Muqdisho ayaa maalmaha soo socda martigeli doonta mawjado culus oo siyaasadeed, waxaana hadda kusoo qulqulaya siyaasiyiintii ugu badnaa ee mucaarada. Maanta ayaa la filayaa in magaalada ay soo gaaraan xubno ay ka mid yihiin ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Cabdirashiid oo ka iman doona magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halka Turkiga uu kasoo gelayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhinaca kale, toddobaadka soo socda bilowgiisa ayaa la filayaa in Muqdisho ay yimaadaan ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare hore Saacid Shirdoon, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal oo dhammaantood hadda ku sugan magaalada Nairobi. Xubnahan mucaaradka ayaa marka ay yimaadaan Muqdisho waxa ay ku biirayaan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda ah siyaasiyiinta ugu tunka weyn mucaaradka ee ku sugan Muqdisho. Sida qorshuhu yahay, xubnahan ayaa waxa ay yeelan doonaan kulamo xasaasiya oo ay kaga tashanayaan aayaha dalka iyo sidii loo qaba lahaa doorasho loo dhan yahay, maadaama ay gadood weyn ka qabaan sida ay hadda wax u wada Villa Soomaaliya. Iyadoo lagu jira sanadii ugu dambeeyey ee muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa toddobaad ka hor wuxuu qaada tillaabo kale oo xasaasiya, isagoo hal xisbi isugu geeyey xubnaha dowlad goboleedyada ee taabacsan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee dowladdiisa xilalka ka haya. Mucaaradka oo arrintan gadood iyo shaki weyn ka muujiyey ayaa iyana hadda u muuqda inay qaadayaan abaabul iyaga oo mideynaya cududooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ayaa ku adkaysanaya in dalka ay markii ugu horreysa dhowr iyo 50 sano kadib ka qabtaan doorasho qof iyo coda, laakiin mucaaradka iyo xubno ka mida dowlad goboleedyada ayaa arrintan si aada uga gadoodsan. Lama oga sida ay arrintan ku dambayn doonto, laakiin wax kasta waqtiga ayaa inoo sheegi doona. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.